Waa loo arki karaa xukuumaddanadu inay xukuumadii hore un toosh daba wadato, laakiin markay noqoto fahansiinta geedi socodka taariikheed iyo halkan ka nimid, waa muhiim in la fahmo waxa isbedelay. Waxa isbedelay in la fahmo waa muhiim. 2018-kii ilaa iyo hadda wax fara badan noo hagaagin wuu jiraa, wax fara badan oo weli hagaagin wuu jiraa. Waxaan soo qaadan karnaa waxyaalaha xuquuqaha asaasiga ee dadka. Waxaan soo qaadan karnaa inclusivity-ga, in la ballaadhiyo talada. Waxaan soo qaadan karnaa resource distributionka, equity-ga in la ballaadhiyo oo deegaanada meel kasta uu gaadho. Si objectively xafiiska qorsheyntu u sameeyey daraasad waa dhoweyd, gobollada 11-ka ah sidee resourcegu u gaadhaan, institutions in loo sameeyo. Marka waxyaalahaasi in la sii xoojiyo yaa loo baahan yahay. Caqabada jiraana way jiraan oo duruufaha geopolitics inagu soo kordhay geeska ay keenayaan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeya hadda xuduudaha in laga soo tallaabo oo gudaheenna dagaallo qabiil ka dhacaan. Arrimaha noocaasi waa crisis, laakiin waxayna siinaysaa fursad fahankeeda iyo diyaargarowgeeda aan ku qaadanaa. Threat levelka maanta aan wajahayna ama halisaha maanta aan wajahayna way ka badan yihiin halisihii aan wajahaynay intaa hore, iyadoo dhinaca aan ka sheekeeyey caburiskii jiray, dhinaca kalena duruufihii halkan ka jira dagaalku waxay keeneen in xuduudaha ciidamo badan joogaan oo federaalihii inay xidhnaadaan ayay keentay. Haddii tii wax ka bedelan uu hadda jiro, waxaan u baahannahay in si deg dega caqabadaha jira cashar laga barto, inay soo noqonin maaragtay laga shaqeeyo. Xukuumadduna dadaal ballaadhan oo arrintaa la xidhiidha oo bilaha soo socda aan u soo bandhigana shacabka ayay wadaa. Ugu dambayn waxaan rabaa shacabku maanta state legitimacyga dowladda deegaanka Soomaalida meel qasab iyo qori dadka lagu hayo ma jiro. City dadka joogaa raalli bay ka yihiin, Faafan dadka joogaa raalli bay ka yihiin, Jarar, Qabridahar, Qorxay, Wardheer, Shabeelle, Liibaan, Daawa, hal meel oo maanta qasab dadka la isugu hayaa ma jirto. Waxaana keenay shaqadii la qabtay inta u dambeysay. Waxaa kaloo maanta inoo midaysan hogaamintii siyaasadda: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamaanka, mas'uuliyiinta kaabineega. Dad waxaanu qabnaa inaan model u noqon doono Soomaalida kale, sida iyadoo dad kala duwan oo qabaa'il leeyahay haddana isku aragti loo noqon karo. Waxaan bogaadinayaa iyadana ururadii nala tartamayey qaarkood xilli dheer kadib inay hadda ku qanceen inay u baahan yihiin alliance inay samaystaan. Waxaan arkayay ururo dad urursanaya, mucaarid haba ahaato, hadda waxay samaynayaan xilligan inay la soconin inay sharciyan ku halgamaan waddanka gudihiisa iyo heshiiska ay galeen inay ka baxeen, laakiin qanaacada ah dad kale ayaan u baahannahay waa waxaan soo dhaweynayno. Astaanta deegaanku sidaan sheegay calankaasa ina mideeya. Qoomiyadaha Etoobiyaan la tartamaynaa, tartan caafimaad qaba wey tartankaan gelaynaa, inaan iyagana ixtiraanno, innagana maaragtay layna ixtiraano, ka kala ganacsanno, wada noolaanno, isku dalnahay. Hase ahaatee haddana cid waliba qowmiyaddeedii danteeda ay ka shaqayso yaa lagu jiraa. Waxaa soo socda inclusive national dialogue oo bilaabmi doona bishan gudaheeda. Ajendayaal dastuuriya oo lagaga hadlayaa jiro fara badan oo inaan u diyaargarowno inagoo midaysan la rabo. Waxaa halkaa rabaa markaa in calankan aan maanta aan soo jeedinayo ujeeddadiisu inay tahay qofka Daawa jooga iyo ka Jijiga jooga iyo ka Liibaan jooga iyo ka Siti jooga inay dareemaan inay isku dan yihiin, inay dareemaan. Calamada barbar socda waa calamo astaan u ah urur ama fikir, ma matalaan dadka deegaanka. Waxa aan ku midaysanahay waa calanka. As a matter of fact, calan looma ogolaba urur. As a matter of fact, sharci waddanku ma ogola. Ururka PP ee talada haya, xisbiga Barwaaqo, astaan buu leeyahay, astaan buu leeyahay. Ilaa shan urur baa hadda deegaanka ka jira sidaan ogahay. Astaamay leeyihiin, way madax bannaan yihiin, waa in lagu ixtiraamo. Laakiin madmadow yuuna gelin deegaanka. Calanka keliya ee leenahay waa kan. Marka sidaa la yidhaahna in urur la durayo iyo in lala dagaalamayo ma in xaqiiqada la sheegayo, runta laga hadlayo wey. Marka waxaana maanta waa sanadkii labaad aan xusayno 30 sannadood iskarabiyaa baa jira. Haddii kale waxaan ku noqonaynaa waxaan soo marnay hadda kahor. 14 urur baa ka jiray deegaanka, waan ognahay. Mas'uuliyiinta halka fadhiya way garanayaan: Dal, Horyaal, ONLF, Heblaayo, DUP, oo badankoodu salka ku hayay qabiil. Haddana saansaanteedu way muuqataa. Xorriyadda la helay laftigeedu, management of freedom, sida loo adeegsanayo xorriyadda in hoos loo eega loo baahay, sababtoo ah Dadku inay xor helaan, xorriyad helaan waa lagu qasban yahay. Optionku maaha in la cadaadiyo, laakiin xorriyadda gudaheeda shuruucdii iyo qawaaniintii hagi lahayd ee garaadka bulshada u diyaarin lahayd waa in la hayaa. Dabac baa ka jira xaggaas, annagoon ku xadgudbin inaan hagaajino oo ku qasbanay oo shuruucda loo baahan yahay la soo saaro. Xafladaha la qabanayo, kuwa qabiilka salka ku haysta waa la dagaalamaynaa, waan ka hor imanaynaa xafladaha qabiilka. Waxaana u soconnaa mustaqbalka in shuruuc la soo saaro muxuu ahay mamnuucaya in magacyo qabaa'il ururaa lagu samaysto. Haddii xagga aan loo kicin, waxaa loo kacayaa in cid waliba ay xor noqoto, sida suuqa Islii caalamada yaalla ee faraha badan ee Soomaalida, caalamo fara badan in la qaato kala nooca. Si taasi ayna u dhicin, waxaan u baahannahay inaan ururino oo shuruuc iyo qawaaniin hagitaan aan soo saarno.
21-kii Ogosto 2023 ayay ahayd markii golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalidu ay ansixiyeen bayaanka xuska maalinta deegaanka Soomaalida oo la xuso sannad walba 23-ka Janawari 1993, oo ah maalintii baarlamankii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalidu uu fadhiistay, islamarkaasina uu doortay madaxweynihii koowaad ee deegaanka.